Qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xadhig lagula kacay weriye ka howlgala gobolka Togdheer oo lagu magacaabo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Weriyahan oo ka shaqayn jiray arrimaha khayriga oo ku guda jiray hawsha inan yar oo dhowaan lagu cunay degmada Wadhan ee gobolka Togdheer, isagoo horena u soo bandhigay muuqaallo uu ka sameeyey waddanka Itoobiya. Saxafiyiintan oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Xadhiggaas sidaanu ku warhelay waxa uu daba socday muuqaallo uu ka soo qaaday jeelka magaalada Burco. Runtii waxaa isweydiin leh, suxufiyiinta oo keliya ayuu xadhigu qabtaa baan u malaynayaa, waayo inuu jeelka galo oo wax ka soo duubo cid baa mas-uuliyiinta halkaa joogtay ayaa kula socotay. Waxaan ku baaqayaa in wariyaha xorriyaddiisii loo soo celiyo, ama haddii uu kiis ku jiro sifaha ugu habboon loo soo maro.
Runtii waxaan maanta dhammaanba wariyaasha halkan isugu yimi ay cambaareynayaan, aanu si weynna uga xunnahay xadhigga xaqdarrada ee loo geystay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid a wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer. Runtii waxaan u aragnaa ayaan darro weyn oo soo wajahday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan u aragnaa in lagu tumanayo xuquuqdii uu lahaa qofka wariyaahi.
Runtii waanu ka xunnahay xadhiggaasi lagula kacay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaanu ka xunnahay oo kale in iyadoo sifo sharciya aan la soo marin Cabdimaalig lagu weeraro xaruntiisa ama xafiiskiisa magaalada Burco oo lala wareegay guud ahaan qalabkiisii.
Uu noo sheegay markaan ugu tagnay, ku booqanay goobtii uu ku xidhnaa ee qaybta booliiska, in lagu haysto laba arrimood oo ay ka mid yihiin arrinkii dalqalka iyo sidoo kale arrimaha Itoobiya barnaamijyadii uu ka diyaariyey. In la garto ayaa wacan. Midda kale, barnaamijyada Itoobiya waxaan ka sheegayaa inay tahay wax khalad ah, waayo waxayna dal gaara baynu sheeganaa. Arrimaha lagu xanto waxaa ka mid ah in Somaliland Itoobiya laga maamulo.
Waxaan aada uga xunnahay xadhigga lagula kacay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo saaka ciidamo aada u tiro badan isku hareereeyeen, xadhig aan munaasib ahaynna ay u xidheen, isagoo haddeer ku jira qaybta booliska gobolka Togdheer, isagoo haddeer ku jira. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay suxufiyiinta gobolka Togdheer, Cabdimaalig sida loo xidhay waa si sharci darra ah.
Waxa weeye warbaahintu shaqadeedu in ay xogta dhabtaa hesho oo ay dabagal samayso oo ay bulshada tusto xaqiiqda dhabta ay u soo gudbiso. Isaguna waajibkiisa ayuu gutay, jeelkana iskamuu gelino, ninbaa usii daaya, taliyaabaa haysto mas-uul ka ah oo usii daayo u fasaxay. Waxaanu leenahay waa khalad, waa xaqdarra xadhiga lagula kacay weriye Muuse Coldoon.
Si kastaba ahaatee, waxaa marba mar ka dambaysa soo badanaya xadhigga lagula kacayo suxufiyiinta ka howlgasha Somaliland, iyadoona loo soo marin sifooyin sharci ah. Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, magaalada Burco.